Magaalada Kismaayo oo in muddo ah la daalaadhacaysay xurguftii dagaaladii sokeeye ku reebeen ayaa waxaa xiliyadan dambe laga dareemayaa horumaro kala duwan oo isugu jira ganacsi iyo dhismayaal badan, kuwaas oo dhanka kale shaqo abuur u noqday boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Xarumahaasi waxaa ka mid ah maqaaxida Maamuus Garden oo bishii Juun sanadkii tegay uu wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland xariga ka jaray, taas oo hab casri ah loo dhisay loona nashqadeeyey. Marka laga yimaado in Maamuus tahay meel jawi iyo neecaw macaan leh, habeenkiina lagu caweeyo, waxay sidoo kale bixisay tasiilaad lagu horumarinayo ganacsiga wiilal iyo gabdho, islamarkaana u suurtagelisay inay maalgashadaan iyadoo loo fududeeyey dhanka alaabaha ay ku howlgalayaan, sugidda amniga dhulka ay ku ganacsanayaan iyo dhiirigelin joogto ah.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Muuse, shaqaalaha ka mid ahay timajaraha Maamuus. Waan ku faraxsanahay maadaama ay dhiirigelin u sameysay inay maalgashi nagu sameeyaan maamulaha Maamuus. Waa shaqo abuur fiican oo dhalinyarada Jubbaland ku nool ay u baahan yihiin. Dhowr dhalinyaraan ku shaqeynaynaa, waan u baahannahay dhalinyaro inala shaqeeyaan. Macaamiisheedana waxaan leeyahay Maamuus Garden igu imaada.
Magacayga waa Nimco Yuusuf Cali. Waxaan ku faraxsanahay inaan daahfurnay Maamuus Beauty Salon oo aada loogu baahnaa, bulshada baahi badan ay u qabeen. Waan ku faraxsanahay dadkii bulshadii nagala soo qayb gashay, gabdhihii xafladan kasoo qayb galay waan u mahad celinaynaa. Waxaan sameynay shaqo abuur aada u wanaagsan oo loo baahnaa. Waxaa joogo 10 gabdhood, nolol maalmeedkooda meeshan inay kasoo baxsadaan rabaan oo howlkar ah oo shaqadan u baahan, jecelna inay bulshada horumar gaarsiiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaa ka heli doontaan insha Allahu tacaala.
Habeenkii xalay ahaa ayaa isla gudaha hoteelka laga xariig jaray dhowr xarumood oo kale ah timajare, saaloon iyo maktabad lagu akhristo buugaagta. Xaflad kooban oo si heer saraha loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka shirarka, iyadoona ay goobjoog ahaayeen dhalinyarada ka faa'iidaystay shaqo abuurkan, kuwaas oo nolol maalmeedkooda kasoo saarta si ay u maareeyaan tan qoyskooda. Qaar ka mid ah bulshada Kismaayo oo kasoo qayb galay furitaanka ayaa bogaadiyey horumarka ganacsi ee uu sameynayo maamulka sare ee Maamuus Garden.
Magacaygu waa Dama Cabdi Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka kasoo qayb qaatay xalfadan. Waxaa idiin sheegayaa bulshada ku nool magaalada Kismaayo inay halkan soo booqdaan. Wax walba oo adeega oo qof dumara uu isku qurxiyo halkan diyaar buu ku yahay. Waxaadna helaysaan dad dhaga fudud oo si fiican idinku adeega oo idiina macmila.
Magacayga waa Sacdiye Cabdi Maxamed. Waxaan kasoo qayb galay xarag jarka loo xarag jarayay xalfadan oo ah saaluun. Waxaan leeyahay gabdhaha meel walba ay joogaan ha kusoo dhawaadaan meeshaan cusub, waa meel aada u qalabeysan. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Jubbaland meel kasta ay joogaan ha kusoo dhawaadaan saaluunkan. Waa meel dhowr jeer aan imid, waxaa jooga gabdho shaqaalo xirfad fiican leh oo dadkana si fiican usoo dhaweeyo.
Sida uu sheegay maamulka halkan Maamuus Garden, waxaa laga heli doonaa inta badan adeegyada ay u baahan yihiin dadka macaamiisha ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.